Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almudbax. Meel walba adduunka ka joogtiin, sabaax alkhayr, sabaax alnuur, good morning ayaan leeyahay. Saagtaa soo aragteenba, maxaa la dhahaa, quraacdeedii wixii markaa soo diyaarsaday, kuraastaana dhaqay, nadaafad adduunka socotay ku kuraasta dhanaa banaanka usoo bixiyey. Inkastoo kuraasta marada ay ka bixeen zaaid ugu dhagantahay, geliskeeda lagu rafaadayo, marka koraa sas ugu dhaqay, qoraxdaa dhiga. Qolkiina waa kane, qolkana rabaa marka hadda inaan soo tirtiro, kadibna kuraastiisii aan kusoo xareeyo insha Allah. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarik calaa sayidina Maxamed. Marka waxaa waaye kuraasta xilli hore subaxii inta qorax soo bixin waa dhaqay. Xilligan aan soo xareynayo duhur waaye, qoraxda si fiican ay usoo dhacday, way soo qallaleen, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka iskaba basareysa waaye, adduunya basar waaye, aakhirana camal sooma la dhihin. Marka sidaa waxaaga u hagaajisan kartaa ma nadiifsan kartaa loo nadiifiyaa. Waa kane kuraastiisaana kasoo dhigi dhag. Videoga inkastoo nigu dheerinin oo nisii gagaabi, codkeygana karaal noqdo, xoogaa xabeebada ku jirto, hergab waxaa ma naga dhamaado, waa taqaaniin ma aha, nolosheenu kamid noqday. Marka saan sheegay, kuraasta marka banaankaa baxsaday waa rugrugay, waxaa u qaatay burush iyo biyo iyo waxaa u qaatay biyo badan, laakiin kuma shiino, wasaqda adi aa ka rurugay. Kadibna waa kan ahay kuraasteedii. Waxaa waaye markay iisoo qalashay waa soo xasareystay. Duhurkii qolkeyga soo haaq, waa soo tirtirtay, waa soo nadiifiyey, alxamdulilah. Waxaa waaye nadaafadda iimaanka barkiisa waaye. Waxaa dareemayaa ku dhahay kuraas inay hadda ay cuseeb tahay oo kale, waayo ilmaha wax ku hadlayeen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedin hadda dhag aa kasoo dhigay, dhag dhag dhag. Kuraastana waxaan lahaa wasaq eedii is dhahayo. Waxaa waa aqligaaga iyo xoogaaga iska kaasho waay, ma fahamti? Waxaa si aad u hagaajisan karto u hagaajiso, u nadiifiso. Alcumuum qolka waxaa dareemaya aan jadiid inuu ii noqday. Wax markaa xoogaa iska bedesho ama iska nadiifiso, cusub cusub ku noqonaa, mogta. Haddana kuraasta dhan waxaa banaanka bixi, saaka dhan banaanka taalay. Haddana kaa kusoo xiray qolka waxaa waa cusub way ila noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Sideeda caadada eedan waxaa uunsi anoo hore u shidi jirin, maantana waa loo baahan yahay, laazim waaye in kuraasta la qaqaaciyo. Kadib markaa kuraasteeda iska hagaajiyey, waxaa waaye meeshaas waxaa saartay laxam mafruum soo saartay ama hilib shiidan, laakiin minal wadaagan waa bislaan rabaabo oo suuga ah ka kariyo waaye. Hilib iyo waxaa waaye kii shishiid iyo maraq digaag, basal, toon, kabsar. Kadibna waxaa waaye dabka aashito, waxaa rabaa inaan soo saarto baasto, baasto bashmeel rabaa inaan karsado insha Allah. Codkeygana karaali noqda asxaabi, zaaid anoo ka cabsanayo, igu qaato codkeyga insha Allah. Bacdeen marka baastada soo saartay, suugada way bislaan rabtaa kuley, wax yaraa u dhiman. Meeshaana waxaa rabaa inaan ku sameysto basbuusa. Basbuusa oo waxaa waaye zamanahan aan sameynin, waa u xiisnaa ku dhaha, u xiisnaa cidda basbuusadan la dhihi jira. Anaga isbuucii waxaa ku dhama mar qaar laba mar aan sameyn jiray, ama markay yartana laazim isbuucii hal mar waa sameysan jirnay. Laakiin hadda dhowr isbuuc waa intaa sameynin, ugu yaraan adi bil waa ku dhowdaha umaleyna intaa basbuus cunin. Mar walba niyad waa ku hay sameeya isdhaha, ma adri waa ka mashquula, haddana sameeya waa ka mashquula. Alcumuum maantay ahayd, marka maantay soo dhacday. Maanta waxaa dhahay laazim waa ku sameynaa, kaale intaa khada sii karinayo. Adina waxaan dhahay kaale waa kusii sameynaa, foornada gelina hodhow. Waxaa dhahay galabta saa casriye ahaan aan kaaga dhigan insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. 100 hoolo isku wadaa ku dhahay. Basbuusadana waa sameynaya, dabna waa ii saarnaya, alaabna waa dhaqooya, laakiin alaab dhaqooga manila wadaagin. Basbuusana haddaa u baahan tihiin, iyadoo laba nooc ee channelkeyga ku jirtaa. Teeda kaleenta aan dadka basbuusada oo ukunta ku jecel badan aan ma ihin, laakiin haddaa rabtiin dariiqada oo ukunta loogu daraayo, dhanka commentiga soo qoray insha Allah, waan ila wadaagi doonaa. Waa aqaana, laakiin anaa jecleen dhanka oo marka basbuusada ukunta lagu daro ma jeclaani. Markay basbuus ukun la-aan tahay, dhowr dariiqoodayna leedahay. Marka laba dariiqa ku jirto ee channelkeyga, haddaa hoos u gashid waa arki doontaa, midan hadda aa sameynayo iyo mida kaleento oo dhexda wax laga gelinayo, gashtada ama halabiyada, qof walba soo u yaqaano. Oo marka way ku jirtaa channelkeyga insha Allah, haddaa hoos u gashid waa heli doontaa. Please waxaan kaa codsanaya like, share, subscribe, comment inaa siisid. Like hadda iga baqiilin, okay? Hadalkan muxuu iga qaloocan waay? Like iga baqiilin. Video haddaa fiirsateen, waan ii sheegay maaha, canshuurtiisa la iska siiyo ayaan taa canshuuraan ii daba dhigay, igu qaata, waa iska kabtan intaas. Video haddaa fiirsanaysid, please aad ku cusub tahay channelka, waxaa kaa codsanaa walaysa amran inaad subscribe siisid, gambaleelkana shidisid, laano mar walba video aa soo dhigo kuusoo gaaro. Like-na aad siisid sida mar walba videogeyga oo YouTube uu soo muuqdo. Video markaasaan soo gashidbo Hore dhag aa ka aragtid. Basbuusadii waa kaasee, sidaasay kusoo baxday. Foornadii baan gelinaa hadduu Ilaahay idmo. Bacdeen waxaa ii dhiman intaa inta maqanaha waay alaabaan dhaqooya, waan ii sheegay maho, laakiin alaabta mani la wadaagin. Alaab dhaqoon waa ii socotaa. Howsha waxaa rabaa hal mar inaa ka nasto. Baastaa rabaa hadda, biyihii waa iisoo kareen, dabkaas inaa kusoo shubto. Mar walba waan ii sheegaa maho, ani howsha hal mar haddaa uu istaago waa isku xiriirinaa ku dhaa musalsal camal. Subax markaa soo kaco horta quraacda aa cuno, kadib waa nastaa, cabaaraa soo nastaa, been mani sheegay. Ugu yaraan 4 saacadood meelahaas oo kale haddii dhardhaqo ama lalaabo iyo oolin hoolahey kale iyo wixii kale iska qabsada ade waa garateen, soo ma aha? Marka waa soo nastay, been sheegay. Saakii hore markaa quraacda cunay, isla markiiba waxaa waaye kafeygeyga samaystay. Inkastoo maanta xataa kafee gabagabaiga ahaa ku dhahay, kafee markaa cuno shaado isiinaa, yacni aan dhan furfuro ii dhigaa. Marka dhalada ebre ay ahayd, saa u aragteen baa hoorsaday. Maxaa la dhahaa, koob adag kale waa ka helay, hal koob waa helay. Alcumuum koobkeyga kafeega cabo. Markaas waxaa ku dhaho howsheeda si fiican u shaqaystay. Kuraastiyaa dhaqay, waa rugrugay, kadib qolkiyaa soo haaqay, waa soo tirtiray. Haaqo xataa ma dhihi kariye, titiro ma dhihi kariye, waa dhaqay. Biyo iyo intuu ku shubaya, rugrugaya, haddana masaax u qaatay, biyihii ka dhuray. Basbuusadeedana waa taasay, waa soo bixiyey, sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Maanta joosal hindoba iga haayay inaa basbuusada ku cun. Haddaan markaa khasay, waa ku khasay koob joosal hindaa ku khasay iyo koob waxay ahayd sabiidka ahayd. Bacdeen howsha isku xigtaa, maasha Allah. Mashameeladeedii baa tasay, waa isoo bislaatay. Baastadii mashameelana haddaa u baahantihiin channelkeyga way ku jirtaa. Marka waxaa dhahay laazim ma aha, ma loo baahno. Channelkeyga hoos haddaa ugashid mashameela waa arkay iyadoo dhammaystiran sidaa u sameeyey. Kadib waxaa waa khaltadii kusoo shubanayaa baastada iyo waxaa soo taqaani ma balaa balaa bluu bluu sida loo sameeyo. Inta taqaano way taqaanaa, intaa aqoonina channelkeyga hoose u degto, insha Allah waa ka heli doontaa. Marka waxaa waaye hadda khalaas waa, alxamdulilah, alaabteedii waa soo dhaq, waa bogi. Bashmeeladan bisaa ii dhiman iyo labada shay oo hadda oon baastada ku sameeyey iyo waxaasaa ii dhiman. Waa fahamtay, soo maaha? Marka intaana bashameelada foornada gashana. Kadib waxaa waaye alaabtii labada xaba hadda wax ku sameeyey ku qabtay dhaqa. Wabilaahi towfiiq. Howsheena saasay kusoo dhamaatay. Gabdha ninkan waxaa rajeynaya inaa howsha isku xijisiin. Markaas wallahi cabaara kanisanaysiin, aan ku dhanasiin fiicana helaysiin. Wixii isku xigsamaya dhan ma aragtay oo isla markaas aa isla qaban karto, aa isku xijiya: qado, casriyo, alaab dhaqoogi, nadaafadii guriga, iska haaq, dharlaawo. Hal mar kana saa ku dhaha, hal mar markaas fadhiiso. Ani adduunka hool oo nacbanaa, been ma sheegay, hool saa ugu nacbanaa la hadda ogaan laheedeen. Marka waxaa sameeyaa hal mar isku xijiya saa ugu nasto. Laakiin haddaa hal shay qabana, waa fadhiisna, hal shay qabana, howsha igu aruure. Saas la ajligeed marka waa isdhaafiya. Waxaa necabtahna waa la isdhaafiyaa maaha. Alcumuum hadal aniga badiyay. Mashameeladeedii way soo baxay, sidaan qurux badan soo baxday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin haddaa videoga ilaa halahan soo gaartay oo ilaa halahan soo daawatay. Please, laakiin ha iloobin inaad like isiisid. Aadaan u mahadsan tahay. Waxaan ii rajeynaa videogan video ku xigo intaa ku kulmi doono caafimaad iyo nabad, insha Allah. Waxaan iga tagi doonaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.